Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa digniin u dirtay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wakhtiga u kordhiyey howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Talyaanigu kala saxeexdeen heshiis isafgarada oo ku saabsan dhinaca waxbarashada. Wararka dhanka caalamkana waxaa lagu tilmaamay kiiskii furniinka ah ee ugu weynaa abida soo mara taariikhda, iyadoo lagu xaliyey lacag dhan 500 oo milyan oo gini, waxaana uu ku saabsan yahay amiirka Dubai iyo weliba xaaskiisii hore. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkii haatanse kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxa uu ugu hanjabay in xilka laga tuuri doono haddii aanu ogolaan furista ururada siyaasadda.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, awowgay Cabdirasaaq Khaliifna, waxaan kula talin lahaa inuu golaha sharci ku hogaamiyo, maadaamuu yahay odaygii baarlamaanka oo uu sharciyada dalka raaco, oo aanu noqonin guddoomiyihii ugu muddada gaabnaa Somaliland. Waa la og yahay Cabdirasaaq xisbi buu ka tirsan yahay, saaxiib buu leeyahay abaal ku leh oo Somaliland oo dhani og tahay, oo iyagu muxuu ahaye arrinka in la furo ururada mabda'iyan ka soo horjeeda, laakiin sharcigu wuxuu qabaa in ururada la furo, isaguna waa og yahay. Xildhibaanadiisii uu hogaaminayeyna majoritigoodii taa shacbiga iyo ummaddu ay qabto ee ah in xeerkaasi aan marnaba dib loo dhigi karin muxuu ahaye ayay qabaan. Awowgay waxaan kula talin lahaa in muxuu ahaye aanu sharci darro ugu hiilin ama aanu abaalkii ugu celinin saaxiibadii, uu sharciyadda muxuu ahaye uu golaha ku hogaamiyo. Markaa ninkii cagaha dhulka la dhaca iyo ninkii hanjabe ee farta luxa, arrinkaasi sidaasuu dhaqangal ku yahay. Xeerkaasi Somaliland dhaqangal weeye, ururadiina waa la furayaa. Xisbiyada qarankana waxaanu kula talinaynaa in ay u diyaar garoobaan doorashadii muxuu ahaye ururada, si aynu u helno saddex xisbi oo u tartama doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna nin muddo kordhin muxuu ahayey hamuunu qaba maaha. Waa la yaqaanaa doorashada uu Somaliland ka qabtay labadii kun iyo muxuu ahayey 2020-kii. Doorashadii uu Somaliland ka qabtay waxay doorashadii Somaliland la qabtay ugu quruxda badan.
Wasiir Liibaan waxa uu sheegay in ay dhab tahay in xisbiga Khaliif uu ka tirsan yahay ee Waddani aanu ogolayn furista ururada siyaasadda, laakiin shacbiga iyo inta badan xildhibaanada golaha wakiiladu ay qabaan in ururada la furo.
Madaxweynuhu nin doorasho, madaxweyne doorasho sas ka qaba ama doorasho ka warwareegaya maaha. Ummadda Somalilandna way og tahay, dhaqankiisana maaha. Xeerkan lagu murmayo imika, Badriyo, de waa af Soomaali buu ku qoran yahay, xeer af Ingiriisi muxuu ahaye ku qoran maaha. Adiguna waad akhriyi kartaa, aniguna waan akhriyi kartaa, ummadda Somalilandna way akhriyi kartaa. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa 10kii sanaba mar baa la furaya ururada Somaliland. Liisanka ururadu wuxuu dhacayaa December. Doorashada ururada iyo diiwaangelintooda waa in la qabto 6 bilood ka hor. Adigaan ku weydiiyey, labada salaad walba waktigeeda la tukadaa baad tiri, waad hagaagsan tahay. Ta labada xilligeeda la tukanayaa waa furidda ururada. 6 bilood ka hor marka intaanu liisanku ka dhicin bay tahay in la bilaabo diiwaangelinta ururada. Tii baana la gelayaa, madaxtooyadana xilligeeda ayaa iyadana la gelayaa. Marka cidda saska qabtaa waa cidda ka ordaysa inay tartanto oo ururada la tartanto.
Dhinaca kalena xukuumadda ayaa ku dhawaaqday inay furan yihiin ururada siyaasaddu. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, waxa uu kordhiyey muddo 3 bilood oo dheeraad ah ay kusii joogayaan dalkaasi ay Soomaaliya iyo Midowda Afrika uga wada hadlaan wadaxaajoodka ku saabsan mustaqbalka fog ee howlgalka AMISOM. Go-aankan waxa uu ka dhigan yahay in ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ay sii joogayaan ilaa bisha Maarij ee sanadka soo socda si ay u sugaan heshiis rasmi ah oo u dhexeeya Muqdisho iyo Midowda Afrika. Midowda Afrika ayaa doonaya inay dib u habeyn lagu sameeyo howlgalka AMISOM, waxaana ay doonayaan in la aasaaso howlgalkii isku dhafka ahaa, kaasi oo ay ku midaysan yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Howlgalka AMISOM ayaa haatan wakhtigiisu waxa uu ku ekaa dhammaadka bisha Disembar, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonaysaa in sanadka soo socda howlaha AMISOM lagu wareejiyo ciidamada dalkeeda.
Warkan ayaa imanaya xilli maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali, uu magaalada Roma uu heshiis isafgarada uu kula saxeexday madaxweynaha hay-adda Mid Oriental Foundation laguna magacaabo Mark Minity, si loo xoojiyo xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal ee dhinaca tacliinta sare ee dhaqanka oo ay labada dowladood kala saxeexanayaan. Heshiiska isafgaradka ayaa ku saabsan in labada dhinacyo ay iska kaashadaan horumarinta tacliinta sare ee dhaqanka, iyadoo ardayda, shaqaalaha dowladda iyo weliba diblomaasiyiinta Soomaaliyeed loo fidin doono deeqo waxbarasho iyo tababaro sarsare oo ay ku qaadan doonaan dalka Talyaaniga. Munaasabadda heshiiska isafgaradka ah oo ay kala saxeexdeen waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Mudane Luigi Di Maio iyo weliba wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Muqdisho Cabdulaahi Abubakar Xaaji. Dowladda Talyaaniga ayaa haatan ku howlan maalgelinta dhismaha xarun caafimaad oo ka kooban 68 sariirood oo lagu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed SNA. Talyaanigu waxa uu ka mid yahay wadamada Soomaaliya ka caawiya mashaariicda horumarinta iyo kuwa arrimaha gargaarka, waxaana ay hore u maalgelisay garoonka diyaaradaha Boosaaso ee Puntland. Markana caalamka aynu eegne, maxkamad ku taalla waddanka Ingiriiska ee Britain ayaa salaasadii soo saartay xukun ay ku amraysa lacag dhan 251 milyan oo geni oo magdhow ah in la siiyo Prince Haya binti Al Xuseen oo ah gabadha 47 jirka ah ee uu dhalay boqorkii hore ee Urdun, Boqor Xuseen. Waa haweeneyda ugu yar ee ka mid ah lix xaas oo uu yeeshay Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah bilyaneerka maamula Dubai, ahna ra'iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta, sidoo kalena mulkiile ka ah tartanka fardaha oo uu saameyn weyn ku yeeshay. Garsooraha maxkamadda ayaa lacagta u xukumiyey Princess Haya si ay ugu dabarta kharashka laba guri oo ay ku iibsatay malaayiin giniya, kuwaas oo mid ka mid a deris leeyahay qasriga Kensington oo magaalada London ku yaala. Dhismaha kale ayaa hoygeeda, kaasi oo ku yaala Ingham, Surrey. Waxaa kale oo jira kharash loogu talagalay miisaaniyadda amniga, damaashaadka, fasaxyada, mushaharka iyo hoyga labadeeda shaqaale, gawaadhi kuwa qufulana oo loogu tala qoyska iyo lacagta ay ku bixiso xanaanaynta xayawaanka guriga lagu dhaqo. Sidoo kale lacag dhan 5.6 milyan oo gini ayaa sanad kasta la siiyaa labadeeda carruur ah ee ay dhashay oo kale ah gabadh ay dhashay oo 14 jir ah iyo wiilkeeda oo 9 jir ah. Lacagahan ayaa la bixin doonaa damaanad qaad gaadhaya 290 milyan.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.